La hubaa.
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Ismaqal wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada dadkeena dhegaysanayo warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: taliyaha ciidanka dhulka uu ka badbaaday qarax lala eegtay, maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda ammaan ee degmadaas, guddiyada doorashada Somaliland oo iska soo horjeeda oo doortay hoggaano kala duwan, dowladda Soomaaliya oo diiday qorshe Midowda Afrika uu ku dhimayo ciidamada AMISOM, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xariga ka jaray hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada dalka, madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Qodobka dibadda caawa aan idiin haynana waxa uu noqonayaa Taalibaan oo la wareegtay gobollo muhiim ah oo ku gacantay ugu haysay dowladda Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa habeen dabcan Axaday soo galaysa, Sabti ayaa sii baxaya, taariikhdun ay ku beegan tahay 7da bisha Agost sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale. Waxaa caawana haddii Allah uu dul raalle ka noqda idiin warramaya anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Hariire Dheere oo dhowaan markaasi laga saaray Al-Shabaab ayaa waxay sheegayaan in qarax miino oo halkaasi uu ka dhacay. Qaraxan ayaa lala eegtay kolaya gaadiid uu la socday taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi, waxaana markaasi taliyaha iyo weliba gaadiidkiisu ay kusii jeedeen sida la sheegay deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, islamarkaana gacankahantiisa ay la wareegeen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen sida ay dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada markaasi dowladda oo iyagu ku sugan Qaycad ayaa sidoo kaleeta warkan u xaqiijiyey warbaahinta. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa isagu maalmahan waxa uu waday kormeero lagu xaqiijinayo amniga goobihii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Guddiga doorashada Somaliland ee markaasi iyagu iskhilaafsanaya waxa ay doorteen maanta hoggaano iska soo horjeeda, kuwa oo ay ku doorteen magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka hadlay arrintaasi. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Guddiga doorashada Somaliland garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoon ku doortay xarunta teenada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga isdoortay oo ka koobnaa 7 xubnood ayaana guddoomiye u doortay inuu noqdo Khadar Xariir Xuseen, iyagoona cod gacantaaga u codeeyey, islamarkaana waxa uu helay 7 cod, mana jirin cid diidda amaba ka aamustay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Somaliland ayaa waxa uu ku tartamay laba musharax oo kale ah Najiib Xuseen Samaali iyo Maal, waxaana ku-xigeen guddoomiyaha loo doortay Najiib Xuseen oo helay 6 cod.
Dhinaca kalena, guddiga doorashada Somaliland garabka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa guddoomiye ku doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha guddiga uu soo magacaabay Cabdi Xaashi oo ka koobnaa afar xubnood ayaana guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland u doortay inuu noqdo Sulaymaan Caydiid Cusmaan, halka ku-xigeenna loo doortay Cabdishakuur Abiib Xayir. Doorashadan ay isku doorteen afarta xubnood ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kusoo aaday iyadoo doornimadii maanta guddiga doorashada Somaliland garabka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ku doorteen teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si deg deg ah ugu hambaliyey xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland garabka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta isku doortay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sheegay inuu sii wadi doono waanwaanta uu ka dhex wado siyaasiyiinta Somaliland ee kala hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana dadaal iyo waqti badanay geliyey sidii isfaham uu kala dhexdhigi lahaa garabyada siyaasiyiinta Somaliland, walow ay guuldareyseen dadaaladii uu dhowaan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee degmadaasi iyo deegaanada ku teedsan. Degmada Feerfeer Soomaaliya oo ku taalla xaduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka gobolka Hiiraan waxaa ka howlgala ciidamo isugu jira boolis iyo militari oo suga ammaanka degmada, kuwaas oo garab ka helaya dadka deegaanka. Burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya wixii ka dambeeyey waxaa xumaaday nabadgelyada deegaanada ku tirsan xaduudda gobolka Hiiraan iyo ismaamulka dowlad deegaanka, taas oo salka ku haysay isku dhacyo qabaa'il oo dhex maray dadka deegaanka. Balse hadda waxaa muuqanaya ifafaalo wanaagsan kadib markii ay dhaceen dadaallo dhowr ah oo lagu xalinayo arrimaha colaadaha dadka ood wadaagta ah, sida uu shaaca uu ka qaaday guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Beyle.
Nooc kasta oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka kooban yihiin nabadgelyada deegaankan dowray ku leeyihiin, kaalin ku leeyihiin, mana dafirayno. Waxaan si gaara maaratahay uga mahad celinaynaa oon si gaar u xuseynaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo qorax jiif u noqday in xaduudda nabadgelyadeeda la ilaaliyo. 30kii sane hadda lasoo dhaafay xaduuddan xaduud iska furan bay ahayd oo maaratahay cid ilaaliso ama kontrolso aysan jirin, marka laga reebo dadka shacabka oo deegaankan degan oo ama xoololey ah, xoolo dhaqata ama beeraley ah oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey, dhabarkana u xirtay in ay degmadan iyo xaduudan meeshan xaduud xadka la leh dowladda Itoobiya xadka la leh in ay ammaan ahaato. Maalintii soo bilaabatay degmadan soo bilaabatay iyo inta ay jirtaba in laga soo bogsado cuduradii jiray ee isqabsiga ahay, inay shucuubta deegaankani isku dheganaadaan iyo isqa qabsadaan oo ama dagaalo ama maxaan ku rahdaa iska hormadyo dhex yimaadaan.
Inkastoo hadda ay tahay xaaladda xaduuddu mid wanaagsan, islamarkaana bilihii ugu dambeeyey aysan ka dhicin wax liddi ku ah wada noolaashaha dadka deegaanka, haddana maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya waxa uu wadaa qorshe la isugu keenayo qabaa'ilada wadadega deegaanka, islamarkaana looga wada hadlo waxyaabihii dhacay, sida uu mar kale uu sheegayo guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Beyle.
Welibaan idhaahdo 6dii bilood ee u dambeysay xaaladihii meeshan ka jiray, degmadan ka jiray, waxaan is leeyahay oo nabadgelyo xumi ama iska qabsi oo shacabka ah aada looga soo raayanay oo looga soo bogsanayay. Aragtiwanaashadii inay dhammaatay maa macnaheedu weli waa taagan tahay, laakiin farahadalkii gacanka hadalkii faraha badnaa soo laalaabanayay iyo dhiiggii faraha badnaa ee meesha ku daadanayay, waxaad moodaa 6dii sano, 6dii bilood ee hadda lasoo dhaafay in Ilaahi subxaana watacaala suurageliyey inaysan dhicin. Welisa waa jirtaa xaaladaasi oo u baahan in dib inta loo eego, waqti badan iyo juhdi badan la geliyey in xaalad nabadgeliyo iyo isdhexgal bulsho iyo bulshada deegaankana inay wada noolaato ah dib loogu soo dabaalo deegaankan. Iyadana sida arkaysay socdaalkeena iyo kormeeradeena hadda aan ku jirnay, maamulka degmada iyo kan gobolka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ilaa dowladda dhexe, jarjaradaas isku xiran waxay diyaar u tahay inay colaadii iyo isqabsigii bulshadan deegaankan ku nool ee halkan ka jiray inay soo gabagabayso. Taana waa isaga warqabnaa, haddana dadaal kale ku jirnaa. Waxaana weliba sida ugu dhaqsaha badan lagu dadaalayaa in shucubta isku haysata meeshan oo Ku kala aragti duwan in lays hor fariisiyo, dib heshiisiin la abuuro.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hortimid markaasi qorshe Midowda Afrika uu ku dhimayo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku soo jeedinaya waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay uga hortimiday. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u diiday tallaabooyinka Midowga Afrika ee AMISOM ee ah in la dhimo ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, iyadoo ku tilmaamtay warbixinta tala soo jeedinta mid xaqiiqda ka foga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in khubrada sameynta tala soo jeedinta inaysan markaasi la tashan dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdu ay Midowga Afrika ku wargelisay mowqifkooda toddobaadkii hore. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dooneyso in ciidamada Midowga Afrika ay qaataan kaalmo taageero ah, iyada oo mas'uuliyadda amniga si habboon loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday AMISOM inay siiso ciidamo markaasi guurguura oo markaasi ka barbar dagaalama ciidamada Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa Soomaaliya wuxuu siiyaa ciidamada markaasi ciidamada nabadilaalinta ah tan iyo bishii Maarso sanadkii 2007-dii, ciidamadaas oo markaasi ka kala socda wadamada Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo markaasi ayaa tiradooda waxaa markaasi ciidamadaasi lagu sheegay 19,400 oo askari. Saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM waxa ay markaasi oo ka walaacsan maalgelinta ayaa isku dayaya in hoos ay u dhigaan oo ay markaasi dib u qaabeeyaan xaaladda ciidamada nabadilaalinta kadib markii uu yaraaday taageerada dhaqaale ay ka heli jireen wadamada caalamka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu maanta uu ku qaabilay safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Ibraahim Nazar, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada shacab iyo sidoo kale labada dowladood, xoojinta iskaashiga labada wadan Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac.
Waxaa farxad noo ah in aan maanta kulan kula qaadano safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, lana kulmay ra-iisul wasaaraha. Safiirkii annagu waxaan ka wada hadalnay howlo badan oo soo socday oo wax wada qabsi iyo xiriirka labada dal u dhexeeya. Waxaa farxad gaara noo ah in maanta dowladda Masar ay bixisay mucaawino ah inay horey usoo qaado oo ciidamadeeda ay soo qaadaan daawooyin iyo maaragtay qalab loogu talagalay cudurkan COVID-ka ah, taasoo imaan doonto 12-ka bishan, taasoo ah waktigii ugu fiicnaa oo caawimaad noocaas oo kale ay imaanaysay, iyadoo maan ognahay inay maalin walba kor usii socoto dadka uu infectionka ku dhacayo. Howlahaas iyo howlo badan oo kale oo aanu ka wada hadalnay, runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno.
Warbixintii waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa isaguna waxa uu xadhigga ka jaray hanaan markaasi lacag bixinta lagu mideynaya bangiyada dalka. Sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa waryahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xariga ka jiray hanaanka lacag bixinta mideysan ee bangiyada dalka. Hanaankan oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku mideynayo bangiyada Soomaalida si ay lacag isugu gudbiyaan shuruud la-aan, taasoo bulshadu u awoodsiin doonto isku dirista lacagaha bangiyada laga jirayo Mid kalena loo dirayo. Midaysnaantan bangiyada ayaa waxa ay faa'iido ugu jirtaa laamaha dowladda iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, waxayna isku dhaafsan karaan ahmiyadda lacagaha. Ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxayna ay ka hadleen faa'iidada uu hanaankan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Ganacsatadana waa taqaanaa, waxbay everyday kala iibsadaan, trade baa socda. Waxay nagu kalifi jirtay, buu ihi, inaan baabuur dirno weyn, ciidan badan saaro hubaysan, bangi tagno, lacagti ka soo qaadno si aan u caawino macmiilka. Suuqa uguma dhiibi karo lacag fara badan oo wax jeeb iyo shindad galayaba ka badan. Waxaa khasab nagu ahayd inaan bangiga kale ka caawino sidaan u geyn lahayn. Marka maanta hanaankan wuxuu inoo fududeynayaa in wixii hadda ka dambeeya riskigaa laga baxo ama halistaa badan ay geli jireen ganacsatadu, hadday yihiin bangiyada iyo hadday yihiin macaamiishooda. Waxay kaloo fududeynaysaa transactionadu dhammaan waxay soo marayaan, ay isdhaafsanayaan bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiga dhexe oo ah clearing house-kii ama halkii looga sameynayay settlementka. Waxaa fududaanaysaa in ay yeeshaan audit trail, in ay raad yeeshaan, in lagaga nabad galo halista ka iman karta dunuubta marmarka qaar ka dhalata ama lagu sameeyo habmaaliyadeedka dalka.
Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan aada ugu hambalyeynaya Central Bank governorka iyo deputyga iyo staffka shaqadan ay soo qabteen, iyagoo weliba la shaqaynayay baananka kale ee localka ah, iyagoo la shaqaynayay. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa tallaabo aad iyo aad u luxdan oo miigan oo really runtii la qaaday weeyaan. Tallaabooyin kalea weli dhimano, tallaabo tallaabo ayay ku dhiibaysaa.
Arrintani waxay wax badan ka qabanaysaa dhaqaalaha waddanka iyo kobiciisa. Sida Wasiir Beyle sheegay, lacagaha bangiyada akoonada gaarka ku kala jirjiray iminka waxay noo sahlaanaysaa in akoonadii lacagta isu dirno, waqti badan aan ku save garayno oo aan halkaas, waqtiguna waa lacag. Intaad bangi kala tegi lahayd, meelo kala tegi lahayd, waxaaga oo dhan ku fududaadaan. Runtii arrin aada u wanaagsan way, guddoomiye. Teknolojiyadda isticmaalaysaan, isbeddelkan baaxadda leh bangiga ka wadaan, tiimanka cusub ee ku soo biiray, dhammaan waa wax aada loo mahadiyo. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, waa inaan kala shaqeynaa tallaabooyin kale idiin dhiman.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa run ahaantii guddoomiyaha bangiga dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed guusha weyn ee aynu maanta gaadhnay iyo daahfurka adeegan ama kaabahan, kaabayaasha muhiimka u ah adeegyada qaran ahaan aynu bixinayno ka mid ah. Marka tani waxay tusaysaa tallaabo hore aynu u qaadnay oo noloshii fududaynaysa. Dalka gudihiisa meeshaad doontid ba aad ka joogtee inaad lacagtii wareejin karto, akoonkaagii ka wareejin karto, akoon kale ku wareejin karto. Waan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin guud ahaan dowlad iyo shicib iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Adeegana si rasmi ah ayuu inoogu daah furan yahay.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu maanta uu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland kaa uu ka dhacay xarunta maamulka ee Garowe. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Shirka waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, xaaladda COVID-19, nabadeynta shaqaaqadii Saaxmaygaag iyo sidoo kale siyaasadaha guud ee maamulka Puntland. Shirka golaha wasiirada waxaa ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa ka dooday xaaladda dugsi quraanada lagu barto ee Puntland, iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu guddi heer wasiiraha u saaray dib u habeynta iyo sidoo kale horumarinta dugsi quraanada maamulka Puntland kuwooda ku yaala.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobka dibadda caawa ugu dooroonna waxa uu yahay: kooxda Daalibaan ayaa Sabtida maanta waxay la wareegtay gacan ku haynta magaalo uu awood uu ku leeyahay dagaal oona caana ah, siday wakaaladda wararka ee FBI ka soo xigteen saraakiisha ciidamada dowladda. Waana caasimadda goboleedkii labaad ee 24kii saaci lasoo dhaafay gacanta u gashay kooxda Daalibaan. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada lagu magacaabo Shirbag ahan ee gobolka Sawjahan Ayaa isagu sheegay in ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta saraakiishu ay dib ay ugu gurteen garoonka diyaaradaha oo ku yaala duleedka magaalada dhacda waqooyiga Afghanistan, halkaas oo ay ku doonayaan inay isku difaacaan. Magaaladan ayaa ah halka uu ka soo jeedo, sida la sheegay, hogaamiye kooxeed caan ah oo lagu magacaabo Cabdulrashiid Dostum.